Ma jeceshahay in qalbigaaga nadiif noqdo oo jirrada iyo xumaanta dhan laga ilaaliyo? Ma jeceshahay aakhara markaad tagtid inaa aragtid buurar oo ajir oo adiga leedahid? Ma jeceshahay in lagaa ilaaliyo shaydaankan dadka dhibay oo marba albaab ka soo galaayo? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka bilaabaynaa xalaqada 11aad, faa'iidada 11aad. Haddaa aragtid qof mar kasta istikfaarsanayo, waxaa ogaataa qofkaas inuu yahay qof mu'min ah. Istikfaarta waxay tahay calaamad lagu garto qofka mu'minka ah, iimaanka leh. Caaisha radia allahu canha ayaa nebiga weydiisay, waxay tiri: "Yaa rasuula Allah, Ibni Judcaan ninka la dhihi jiray fil jaahiliya, waqtiga jaahiliga, dadka masaakiintuu quudin jiray, kow, martiduu wax siin jiray, labo, khayr kastuu samayn jiray, saddex, ee intaas uu samaynayay wax ma u taraysaay maalinta aakharo, maadaama qof wanaagsan uu samaynayay?" Diinta Islaamka waxayna amarta wanaag inaan sameyno, masaakiinta in la caawiyo, agoonta in la caawiyo, martida in la caawiyo. Intaas dhan maadaama uu samaynayay, arrintaas aakharo wax ma u taraysaa? Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Maya." Sababta ma taqaanaa? Innahu lam yaqul yowman, maalin muusan dhihin, "Rabbi kfir lii," Ilaahayow ii dembi dhaaf, muusan dhihin. Ibnu Judcaanne waxay qaraabo ahaayeen, ilmo adeer ahaayeen Abuubakar radia allahu canhu, laakiin islaamka muusan soo gaarin. Nin xoolo lahu ahaa, dadka caawin jiray, ayaamiljaahiliya ayuu dhintay. Qof mu'min ma ahayn, weligiisna ma dhihin "Rabbi kfir lii." Waxaan ka faa'iidaysanaynaa dadka hadday wanaag kasta sameeyaan, haddaysan mu'min ahayn, Ilaahay adduunyaduu ku xifdina, laakiin aakharo waxba uma yaalee. Taasa la ogaado. Dadka qaarkooda waxay ku leeyihiin: "Dadkan gaaladan waana caawiyaan, waana caawiyaan." Waa arrin wanaagsan waaye, Ilaahay adduunyadu uu ku xifdina, laakiin aakhara wax maa u yaala? Jawaabta waxaa waaye maya. Arrintaas ogow, caqiidada iyo iimaankaaga waaye. Fadliga 12aad, istikfaarta qalbigii xifdisaay, qalbigii nadiifisaay, qalbigan xirmay ayay ka hor istaagtaa inuu xirmo. Hadduu xirmana way furtaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina alcabda idaa adnaba danban," addoonka ibna aadanka, rag iyo dumarbo, hadduu dembi galo, qalbigiisa waxaa lagu dhejinaa hal dhibac madow, mid kaluu galay hal dhibac madow, laba waaye. Marka qofka inuu dembiga wado, qalbigiisa xirmo, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun ay noqoto, ama inuu ka tago dembiguu samaynayay, towbad keeno, Ilaahay u towbad keeno, dembi dhaaf Ilaahay weydiisto. Nebigu wuxuu yidhi: "Fain taaba wanasaca," dembiguu galay hadduu ka toobad keeno, uu ka istaago, qalbigiisa wixii madowga fuulay waa laga qaadaa. Sidaa darteed walaalayaal, siduu qalbigaaga Ilaahay kugu xifdiyo, waxaa lagaaga baahan yahay dembiga inaad ka fogaatid. Haddaa gashay laakiin, walciyaadu billaah, oo dembigii aa gashay, isla markii towbadkeen, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Qalbigaaga Ilaahay wuu kuu tirtiraa, dembigana waa laga tirtiraa. Dhibicdii madow ku dhegtayna, qalbiga kaa adkay lahaa ama jiro kaaga keeni lahayne, waa lagaa tirtiraa. Weligaa ha dhihin berriyaan toobad keenaa ama caawaan toobad keenaa. Dembi markaa geshid, hori ka toobadkeen, Allaha ku xifdiye. Fadliga 13aad, istikfaarta badan Ilaahay wuxuu kaaga xifdinaa shaydaanka iyo makrigiisa, shaydaanka iyo khayaanadiisa. Saciid Alkhudri radia allahu canhu wuxuu nebiga sala allahu calayhi wasalam ka wariyay xadiid alqudsi.
Xadiidka qudsiga, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay, shaydaankii wuxuu ku yidhi: "Wacizatika yaa Rab laa abraxu uqwiihim." Ilaahayu, magacaaga iyo sharaftaadaan ku dhaartay, ibni aadankan waa dabaqodaa oo waa wadaa ilaa aan ka lumiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaankii wuxuu ku yidhi: "Sharaftaydan iyo magacaygan ku dhaartay, ayagana hadday dembi dhaaf i weydiistaan, waxaa ballan ah inaan u dembi dhaafo." Sidaa darteed walaalayaal, adigaa lagaa rabaa, ma tii shaydaankaa dabagelaysaa mise ballantii Ilaahay iyo raxmadiisaa aadaysaa? Hadduu shaydaanka meel wax kuu geliyo, si wax kaa yeelo, uu ku khiyaano ama aad dabageshid, isla markii soo noqo: "Ilaahayow, addoonkaagaan ahay, shaydaankiyaa isiray, waa towbad keenaye, Ilaahow ii dembi dhaaf." Intaas dheh mar kasta, ha iloobin. Fadliga 14aad, istikfaarta waxay kaa ilaalinaysaa in lagugu cadaabo adduunkan, ama adiga kaligaa noqdo, ama qabiil dhan ha noqoto, ama waddan dhan ha noqoto. Hadday Ilaahay istikfaar weydiistaan, Ilaahay wuxuu ka ilaalinaa cadaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed qof walbo iyo guruub walbo iyo qabiilo walba waxaa loo baahan yahay inay istikfaarta badiyaan. Ugaasyada iyo salaadiinta iyo garaadyada iyo islaamiyada waxaa loo baahan yahay inay ummadda amraan in istikfaarta la badiyo. Waddankeena wuxuu la burburay dembi aan galnay waaye. Ilaahay aan u noqono, dembi dhaaf aan weydiisano. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka kulli waxaa la rabaa inay dhahaan: "Ummaday, siduu Ilaahay waddankan noogu xifdiyo, annagana noo xifdiyo, istikfaarta aan badino, Ilaahay aan u wada toobad keeno. Ilaahayow dembigeenna dhaaf, waddankana noo xifdi, noona hagaaji." Aamiin dhaha. Fadliga 15aad, istikfaarta waxay ku geynaysaa meelaadan filanaynin ayay ku geynaysaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha layubligu alcabda." Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka wuxuu gaarsiinaa meel saro. Addoonkii wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, meeshaan maxaan ku soo gaaray oo aan sameeyey?" Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Caruurtaada istikfaartay kuu soo sameeyeen waaye." Allahu akbar. Ugu dambeyntii walaalayaal, istikfaarta fadaa'isheeda waa aragnay, waa 15 fadli. Xalaqadan shan ku jirto, xalaqadii sagaalaadna shan, xalaqadii sideedaadna shanaa ku jirto. Saddexdaas xalaqo isku xiro, si fiican u dhageyso, kana faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana inuu dhaafo, jannadana nagu wada kulmiyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Ilaa Isniinta laga gaarayo, kilibyadan ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.